Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Mar hore ayaan kuu sheegay, mar hore, mar hore, mar hore, ninkan Ramos la yidhaahdo rag waaweyn oo kubadda cagtu weerarka ka ciyaara ama dhexda ka ciyaara ama garbuhu ka ciyaara ayuu ceebaysanay, ka gool badan yahay. Inkastoo aan rabo tan ciyaartooga kooxaha inaan usoo jeesto, hadda waxaan aadayaa dhanka xulalka. Ninka Ramos la yidhaahdo ciyaartooy waaweyn oo aad wada taqaanaan oo aad hebel, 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 hebel dhihi kartaan buu ka gool badan yahay. Ugu dambeyntii waxaan idin dhaha, waxaan keeni doonaa maalmi maalmaha ka mid a ciyaartooygu Ramos ka gool badan yahay. Haddaba aanu maanta soo qaadano ciyaartooy caanu Ramos ka gool badan yahay markaanu fiirino dhanka xulka, kadib markuu Ramos ciyaarihii dhawaa xulka dhacayay uu wadankiisu gaaray 21 gool. Soo gudbinta barnaamijkeena kan waxaa ka qayb qaadanaya hoyga sportiga iyo fashionka Smart Sport, Muqdisho ku yaala. War halkaa gaara, waxaad ka heleysaan dharka sportiga iyo fashionka. Haddaad channel ku cusba, saaxiib, noo subscribe garay oo kayba waa yahay. Ya Ramosa, Sergio Ramosa waa kane, waa ceebaystay ciyaartooy badan oo kubadda cagtu ciyaara. Ka war, rag waaweyn oo kubadda cagtu ciyaara ayuu adugu dhulka ku jiiday. Ramos ayaa ciyaarihii xulka intuu socday waxa uu gaaray rikooro kala duwan, rikoorkii safashada iyo weliba rikoorkii goolasha. Dhowaan wuxuu doonaya inuu noqdo ninka taariikhda Spain ugu safashada badan. Maalin wuxuu bareejiyey rikoorkii Iker Casillas oo ahaa ka ugu safashada badan Sbainarka cayaaraha xulka. Haddana wuxuu doonayaa inuu rikoorka kala wareego. Dhag kale, rikoorkii uu intuu Ramos ciyaaraha xulka lagu maqnaa baryaha waa tii la xunaynayay, la wada xulaynayay, aheyaan xulalka ku maqneen ciyaarihiisoo haddabaanu dib u kooxaynaynaaye. Ya inta ciyaaraha xulalka lagu maqnaa, Ramos sidoo kale waxa uu dhaliyey goolkiisii 21aad ee xulka Spain. Waxaanay taas ka dhigtay Ramos inuu ka mid noqdo ciyaartooga ugu goolasha badan ee 10-ka taariikhda xulka Spain. 10-ka nin ee ugu goolasha badan xulka Spain baa qayb laga noqday. Marka ninkan iskeersa ma ahan, ninkan waa tegay, ninkan waxba lagama qaban karayo. Ninkan rag iska celis waa gooni, niyo cumada isaga tuur. Rag iska celis wixii gooni weeyaan. Waa lagu ogolyahay inaad koox kala taageerto ama nin kala taageerto, waa lagu ogol yahay, laakiin aad maanta cumada garab ku haysto ma lagaa yeelaya. Nin yahow, anigu waxba haysoo kuurkuurin, adiga kula hadlaya, ka muuqaalka daawan hadlaya, waxba hay kuurkuurin aniga, waxbana ha guryamin. Qadar asiga beryahan micnuhu Ramos micnaha micnuhu muxuu nooga dawado aad ku haysa. Waxba guryama lagaa doonaya maanta, waxbana indhaha taagtaagin. Anoo ku jeeda anigu inaad kuurkuurtamayso, indhaha taagtaagayso iyo guryan aad hayso, qaarkiina kufarta ku castaa waa dareemaya aniga. Waxba ha caroonin, cimaamadaas waxba garabka ku haysan, isaga tuur ninka kaa, iska tuur. Rag waaweyn baa laga gool badan yahay maanta. Markaan kuu sheego ragga laga gool badan yahay, adaaba yaabaya. 100 iyo dhowr gool baa la haystaa, 100 iyo ka badan gool baa la haystaa, waa 110 gool ka badan baa la haystaa. War ma ninku weeriyahan ba? Ya weeriyahan ma aha ninka kanu, waa Ramos, waa kii aad taqaaneen waraawga qabay ee dadka laynayay, roosaha iyo jaalahana kuwarorad uu yahay, ha biyo uu yahay, biyo la cabay uu yahay, waa jaalaha iyo roosaha ka iska kaysiyo ku leeyahay. Kalo markaad jaaluhu siiso xanaaqaya, laakiin roosaha markaad siiso oo iska qoslayaaba. Roosuhu agtiisa wuxuu caadi wax caadi buu ka yahay. Marka ninka wuxuu ka mid yahay mid ka mid ah ciyaartooyga kubadda cagta ee la xusan doono. Wuxuu ka mid yahay kabtanada guulaha Champions League ka gaaray buu ka mid yahay, isagoo aadka u khatarta badnaa. Marka calaa ayi xaal, Sergio Ramos goolkiisii 21aad uu xulka Spain u dhaliyey wuxuu ka dhigay 10-ka nin ee ugu goolasha badan xulka Spain. Taas waxay ka dhigtay inuu ka gool badan yahay ciyaaryahano waaweyn oo kubadda cagta xulalkooda soo ciyaaray. Waa tartanka xulalka. Haddaba taariikhda Spain, David Villa unbaa ka gool badan Ramos iyo ragga ka gool badan baan ku tirinaya, maadaama isagu 10-ka sano ka mid noqday. Waan usoo jeesanaya kuwa ka gool badan yahay ciyaartooyga wadamada kale. Haddaan Spain xaggeedu aadno, Ramos waxaa ka gool badan kaliya ninka ugu goolasha badan Spain xulka taariikhda waxa weeyaan ninkii la oran jiray David Villa. Marbuu Barshika u ciyaarayay ninkaas, waa halis badane. Ya Villa ayaa ugu gool badan Spanarka, waxaanu dhaliyay 59 gool. Waxaa ninka labaad ugu goolasha badan xulka Spain taariikhdu uu yahay Raul Gonzalez, waa kabtankii hore Real Madrid, lambar 7-hii Ronaldo ka horeeya weeyaan. Isaguna waa Madridista iyo xulka Spain. Wuxuu isaguna xulkiisa u dhaliyay 44 gool buu dhaliyay xulka Spain. Waa ninka labaad ugu goolasha badan. Ninka saddexaadna waa El Nino Fernando Torres. Maalin dhaweyd buu ciyaaru ka fariistayo, ninkaas nin khatar badan buu ahaa, walow mataqaanaa markuu Liverpool ka tagay wareerku u wareeray, waa ku fariistay le micnaha. Liverpool baa soo gadatay oo isagoo khatar badan soo gadatay, laakiin Liverpool markuu ka baxay waa la yaa Liverpool dad ka baxa maxaa ma la inkaara waree ma habartaa nimanku, maxaa ku dhacay nimanku idinka taga waa wareeraanbe. Liverpool markuu ka tagay suu u wareeray, u wareeray, suu u wareeray, waa ku baxay le micnaha, waa iskaga furay maalin waa iska dhigay. Ha Wuxuu Chelsea u tagay, waa ku wareeray Chelsea ugu wareersana, Milan iska aaday, Atletico ku laabtay, Japan iyo Shiino meel uu ka dhacay, waa ka iska siibay kabaha. Waa ninka saddexaad ugu goolasha badan xulka Spain taariikhda, isagu wuxuu dhaliyay 38 gool. David Silva ayaa ninka afaraad oo isaguna wuxuu haystaa 35 gool, waa ninka City u ciyaare. Fernando Hierro ayaa isna nin difaac oo haysta isa shanaad ku jira. Yaa Spain dadkii difaacyada baa leeyahay ka war. Hierro waa nin kaloo qatar badan sida Ramos oo kale. Hierro waa nin 29 gool xulka Spain u dhaliyay. Fernando Morientes baana ninka lixaad ugu goolasha badan xulka Spain taariikhda oo 27 gool buu dhaliyay. Emiliano Butragueño ayaa isna 26 gool dhaliyay, waa ninka toddobaad. Sideedaad waa Alfredo Di Stefano, waa ninka sideedaad ee 26 gool buu haystaa, war waa 23 gool buu haystaa. Julio Salinasna waa nin kaloo difaac oo 22 gool buu haystaa, sagaalaad buu ku jira. Ramosna waa ninka tobanaad ee haysta 21 gool. Maadaama Ramos marka uu ka mid noqdo 10-ka nin ugu goolasha badan xulka Spain taariikhda, hadda waxaanu arki doonaa ciyaaryahano waaweyn oo uu ka gool badanya isaga. Magac ugu horeeyaan soo qaadan doono waa ninkaad wada taqaanaan ee Talyaani, war waa ninka ay taqaanaan Ingiriiska ah. Ya xataa isagu mar dhow uu dhaafaya, inkastoona hadda ka gool badnayn, laakiin mar dhow buu dhaafaya. Laa shaki Ramos wuu dhaafaya Steven Gerrard. Ramos Steven Gerrard wuu dhaafaya. Ragga uu macnuhu Ramos hadda ka gool badan karo ama uu ka gool badan yahay baanu sheegaynaa. Ka gool badan karo yacni hadda waa bareejo, micnuhu waa ka gool badinayaa ama uu ka gool badan yahay baanu soo qaadanaynaa. Waxaa ku jira ninka Liverpool ay wada taageeraan, legendigooda weyn Steven Gerrard. Steven Gerrard waa kaye, Ramos baa maanta meel saaraya. Steven Gerrard wuxuu haystaa keliya xulkiisa 21 gool buu xulka Ingiriiska u dhaliyay taariikhdiisa. Xulkiisa 21 gool buu dhaliyay, waa inta uu Ramos u dhaliyay isagoo difaaca xulka Spain. Ha inta Ramos isagoo difaaca uu u dhaliyay xulka Spain buu Gerrard u dhaliyay xulka Ingiriiska. Waa min 21 gool bay haystaan. Miyaa diidaya? Yaa diidaya marka Ramos inuu Gerrard dhaafayo? Cid ma diidayso. Sidaad u ogtahay Ronaldo inuu gool dhalinayo, Cristiano sidaad u ogtahay inuu gool dhalinayo oo Messi aan goolka looga celi karin, ayaan Ramos u ognahay inuu gool dhalinayo. Maxaa yeelay hadduu rigoore ay timaado, asaga rigooraha loo dhiibaya, darbajsaaguna si khatar badan buu u dhalinaya, benenka buu ku dhalinaya. Hay jag la siinaya goosh rigoorada alle kulweynta mooyaan, shuushuud isku diyaarina mooyaan, asaga wax kale geedku tartiib loo jag u siinaya. Rigoore hadday timaado ninkaas asaga loo qaadanaya xataa. Marka asagu inuu dhaafayo wax iska cad waa Steven Gerrard rikoorkiisa. Marka Ramos ragga uu ceebaysanayo waxaa ka mid ah Steven Gerrard oo Liverpool u ciyaara. Reer war reer dooday, reer Liverpool indhaha soo taagtaagahe, Gerrardka aad sheegaysaa legendiga ah waa legend weyn. Ramos baa ceebaysanaya. Seleeyahay Ramos waa ka min 20 gool, 21 gool bay haystaan ciyaaraha xulka. Marka laga soo laabanay Ramos masar ma joojiye kale waa dhalinaya unba. Ogow, Ramos iyo Gerrard waxay haystaan min 21 gool bay haystaan. Hahay, hadduu gool dhaliyo Ramos oo xiga, Ramos sida uu ku dhaafaya Steven Gerrard. Ciyaartooy kale uu Ramos ka gool badan yahay waxaa ku jira nin kaloo Ingiriis baa ku jira. Waa legend weyn, waa nin sumcad badan, nin caalamka laga wada garanayo, waana ninkii Madrid usoo ciyaari jiray iyo Manchester United usoo ciyaari jiray, waana ninka bulisoonada qatarka ku ah ee David Beckham. David Beckham waxaa ka gool badan, ka waran ninka la yidhaahdo ninka kan baa ka gool badan ee Sergio Ramos. Hadduu Ramos xulkiisa Spain u dhaliya taariikhda 21 gool, David Beckham weligiis uma dhalin Ingiriiska wax ka badan 17 gool umaanu dhalin, 20 meedo xataa maanu gaarin. Ka warne, David Beckham baa laga gool badanya. David Beckham oo ninkii laadadka gami jiray, bulisoonada tuuri jiray, ee darbooyinka cusla ee khatarta ahaa, mid kamid ciyaartoy ugu fiicnaa kubadda cagta kamid ahaa, ragga ugu caansanna kamid ah, ayaa laga gool badan yahay Ramos. Ya Ramos dad badan waa ceebayna, dad badan waa ceebayna ninkan. 17 gool buu Beckham haystaa, marka Beckhamna waa laga gool badan yahay. Aanu aadno cayaartooga Franck Ribery. Franck Ribery ood wada taqaanaan waa ninka Munchen hadda ka tagay ee Talyaaniga ku dambeeya, Violaha maalin lagu soo dhaweeyey, Fiorentina lagu soo dhaweeyey. Franck Ribery iyo Ramos waxaa gool badan xulka marka laga hadlayo. Waxaan ka hadlayna waxa weeyaan dhanka xulalka, ciyaartooy kasta imis wadankiisu dhaliyay. Yaa Ramos ka gool yar ayaan ka hadlaynaa. Ribery waa nin u dhashay Faransiiska, wax ka badan 16 gool uma dhalin wadankiisa Faransiiska taariikhda. Marka Ramos xitaa wuxuu ka gool badan yahay Franck Ribery wada taqaana, ninka garabka dhan habeenka soo soconaya, ka u gambinaya, kan dhaafaya, kan dhalinaya, dadka wareerinaya. Hahey, waa kaaye ninka la yihahdo Franck Ribery waxaa ka gool badan ninka la yihahdo Ramos. Ramos 21 gool buu haystay xulkiisa, kanuna wuxuu haystaa 16 gool. Ragga liiskan ku jira waxaa kamid ah Philippe Coutinho. Wow, ya Coutinho xitaa wuu ka gool badan yahay ninka la yihahdo Sergio Ramos. Oo Coutinho xulkiisa umaanu dhalin wax ka badan 16 gool weligiiba, 16 gool ka badan uma aanu dhalin wadankiisa Brazil. Ramosna wuxuu haystaa 21 gool buu haystaayo. Marka Ramos xitaa wuxuu ka gool badan yahay Master Philippe Coutinho, 16 gool haysta. Xitaa wuxuu ka gool badan yahay Carlos Tevez.
Oo aad ogtiin uu yahay weeriyahana khatar badan oo aan la celin karin oo shub ah, hadduu rabo xataa ku saarsanayo. Ha dadka waa nin aad u xoog badan oo haddii uu ka hor imaado xataa dusha kugu qaadana. Ar waxa la sii watay yaa waayne, war waa kaas waxa sii socdo dusha lagu watay, waa ku saarsanaa macnaha, asagoo ku wato gool kulu galaya waana iskaa tuuraya. Waa nin xoog badan buu ahaa. Ayaa 13 gool wadankiisa u dhalay Argentina ka war, halka Ramos 11 gool u haysto. Xataa Carlito Tevez, Carlos Tevez oo Manchester City United soo wada matalay ayaa laga gool badan yahay ninka Ramos yiraahdo. Ramos waa libaax leerta jiif. Markaan ku leeyahay waa kaas libaax leerta jiif weeyaan, waxba lagama qaban karayo. Ninka kale ee isna liiska ku jira uu Ramos ka gool badan yahay ciyaartooyga xulka waxaa ku jira Francesco Totti. Totti waa ninaan wada naqaano. 2006dii wuxuu la qaaday ciyaaraha adduunka wadankiisa Talyaaniga. Waa nin waqtigiisa hal koox siiyey, waa Roma. Waa nin halis badan oo rigoristana ahaa. Hadda sidaas ay tahay, ninka la yihahdo Totti waxaa ka gool badan Ramos oo Ramos wuxuu haystaa 21 gool, Francesco Tottina wuxuu haystaa keliya 9 gool. Marka Totti xataa waxaa ka gool badan Master Sergio Ramos. Marka min David Beckham, Ribery, Coutinho, Tevez, Totti, Gerrardna hadda isku gool yihiin, wuu dhaafayaa dhowaanba Ramos. Waa kayo ciyaartooy waaweyn oo caalamka kubadda cagta xululkooda usoo ciyaaray ceebaysanaya. Dhowaan waxaan rabaa inaan dulmaro ciyaartooyga kooxaha u ciyaara ama ciyaartooyga kooxooda inta gool u dhaliyeen, ciyaartooyga hadda ciyaara kuwa waa xule, kuwa kooxahana waan soo qaadan doona uu ka gool badan yahay Sergio Ramos isku darka goolashiisa iyo isku darkooduba. Ramos oo kale ma heli kartid, maxaa yeelay waa difaac, waa ku difaacaya, wuuna ku dhalinayaayo. Ramos oo kale adduunka iskama yaalyaal. Kolley waa nin la xasuusan doona ninka kan.